U dhegaysto waan gudaha xataa halkan ku joogtaan eego dadka ma garanaysaa u fiirsadaan waxyaabo badan.
Waay.
Marka waxaan ku odhan lahaa, hadday dee Habar Jeclo tahay, soo hubso, soo eeg inay baahan tahay, aynu eegno. Horta waa inaynu caawinaa oo meeshaa ka raraa.
May, waa caawinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Way nambarkeeda lay doonaa.
Oo waxaynu u raraynaa halkaa ninkeedu ka soo jeedo ee waa la kala guurayaa tan, ma ogtahay? Markaa waa xaamilo, si ay ilma caafimaad qabo u dhasho.
Waa run.
Waynu caawinayna. Aniga waxyaabo badan baa iga soo maray internetka ama Facebooka. Dad badan baa ilmo sidaa u kala yaalo ku tusaya oo ku odhanaya ilmahanaan haystaa. Marka dambe baa lagu odhanaya been bay sheegayso, lacag ku dawarsanaysa.
Muhiimadda warsagsatay waa
Marka anagu qurbaanu ku raadno waa iska naxariis badan oo wallaahi bilaahi tallaahi ina taayir qalbiga iga xanuunay.
Wallahi qalbiga xanuunay, qalbiga. Bal Ilaahay baan kugu, bal eegay xitaa inankaan kuu sheegaya abtiyow, inanka maaragtay Habar Jeclaa dhashay, Burcuu ku dhashay. Dee dhegeyso, Burcuu ku dhashay. Dee may, Burcuu ku dhashay, meel kale ma yaqaan, xaguu qabtaa. Laakiinse maxaan ka sheegayaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo, waariya xabado miyaad ka amban? Xabado garay number 9-ka Burco sidan jiray.
Yaartoy xabada soo ma garanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay hooyada igu soo dirtay maqaaxi Doorasayd la yidhahdo, Doorasayd intuu iga soo qabtay buu garaacay. Wallaahi inaanan Dhulbahante moodayn oo bilaahi moodayn oo tallaahi moodayn, in hooyaday dhashay baan moodayn intay igu soo dirtay. Qalqaali baan ahaayo.
War dadkan waan kuu soo wadaayo. Horta inantaasi Ilaah baan kugu dhaariyey, adigaa suldaane, soo ogow, soo baadh, telefoonkeedana isoo sii.
Waa ku soo siinaya imikan, waa halkanay ku jiraan, halkanaa ku jirtaane. Inantaa nambarkeeda noo soo dira, wixii islaamiya shahaato.
Kale ee isagu caawinaya Ilaahay.
Maya, waynu caawinaynaa. Wixii islaamow, halkaa inanta nambarkeeda ii soo dira. Inantaa yar ee xaamilada ah ee la balanbalinayo ee tolkeed balanbalinayo ii soo dira, waa ka raraya meesha.
Iyadoo jiifto xanuunsan.
Waa kaxaynayaa, waa ka kaxaynayaa gurigooda iyo garacdooda. Ilaahay ha bi'iye. Ilaahay gurigiina gub Haba Jeclo caarkoodiina waxaa ku samaynaya.
War intaanay ka dilin, intaanay ka dilin, aynu isna ku dhibaatoon. Nin baad jeceshahay, nin baad jeceshahay bay igu dhahay. Hadday jeceshahay soo ninkeedii.
Soo ninkeedii maaha.
Nolosha wax ka bedelaysa ma oran.
Yaa Ilaahay siiyo ummaddiisa garanayo islaam waa loo leeyahay.
Kalgacayl la'aantan iyo waalid la'aantan iyo adeer la'aan iyo eedo la'aan. War markaad dhegaysataan inaad dadka u sii wada daysa adoo la iska dhegaysto, inaad soo gaabsamayn. Wallaahi muraaro dilaac baa ku dilaya. Marka horta taa waan kaa codsanaya.
Waay.
Tan labaadan codsanayaana waxa weeye, mushkiladda oday yara halkan joogay oo lahaa Isaaqaa la nacab yahay banaan ka hadlayaa. Isaaq lama nacbe, Isaaq isagaa ummadda nacab.
Isaaq isagaa ummadda Soomaaliyeed neceb, run baan idiin sheegaya.
800 ina cidin hore u yidhi, 800 oo qof oo gadabuursiyaa ayaa Berbere degan. 800-na waxaan leeyahay ha ka guuraan Berbere, ha ka guuraan. Waa la tirsaday.
Bal ka waran.
Guryahoodaa la tirsaday, intay ku nool baa la yaqaan, xaafadahay ku nool yihiin baa la yaqaan. Meesha waa la isdilayaa. Iminkaba kasii guuraan leeyahay kuwa Berbere joogeen gadabuursina. Dhul baad leedihin, dekadaad leedihin, lughayaad leedihin, xeeb sira xeebaad leedihin. Ciisa iyo Gabooyo wixii iminkaba joogow kasii guur, Baraba iskugu taga. Waayo waxa colaada jirta waxaad arkaysaa oday weyn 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 oo magaciisa lalahaa waa ku soo dareemay ina Dameer Liqe ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib labada faruuryood iyo carabkaba waan ka jee.
Bale bal qoodhaa iyo xarada, qoodhaa iyo xarada ka waran.
Weyna intaa le yaa.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, wax lagu hadlaya ma cid baa wax la yeelanaysa markaa?
Sidee wax loola yeelan? Wallahi
Ha hadlin, juuq ha odhan.
Wallahi waxaan ku dhaha
Ta aanu yeedhina unbaa yeedhmaysa wax la waay.
Wallahi magaca Ilayso kuma dhaaran.
Haa.
Isaga haddaad guursataan baan ku idhi, magacii haysoo agmarina. Waayo dad cuqdad ku wada nool, cuqdad sida carruurteed cuqdad ugu noola.
Wallahi waa runtaa.
Wallahi wuxuu ku leeyahay carabka iyo labada faruuryood baan jiri lahaa si aan u hadalba. Bal ka waran.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dadka noocaasaa la doonayaa in wax la wada yeesho.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Haa.
Marka niyow nacayb iyo cuqdad bay ku abuureen. Iminka odayga Cabdilaahi Jawaan waan garanay, legan baana wada joognay.
Waay.
Isaga inankiisaa oriyo walaala, laba naagoodoo walaala ay kala qabaan. Ma doonayna inaanu dadka waxooga sheeshan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Isaga iyo inankiisa ayaa laba dumar oo walaala kala qaba. Maxay isku yihiin carruurtay dhalaya halkaasu kule Boorama?
Waana habra wadaag, waana isu eedo.
Boorama annagaa dhisnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dee anagu bulshada shaarkooda qayli jiray. Inankiisa Cumar baa laydhaa, gabadha uu qabo gabadha ka yar buu qabaa. Bal carruurtay dhaleen maxaa isku?
Waa eediyo habra wadaagde dee, waa isu eedo, waana isu habra wadaag.
Yuu guursanayaa baan ku idhi Cabdilaahi Jawaan. Markaasuu yidhi xaas gabadh minyaradaydana guursanayo walaasheed oo maxaa isku noqonaysaa? Waar Ilaahay baa igu cadaabi baan kudha kuma raacayo.
Waa garta. Waa gartay. Hallo, wuu ka go'ay. Isagu feel yar buu yidhi sag. Saara Samaata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Alaabtii aan ku maqlay, raalli ah. Aqoonyahanku wuu ka go'an
Wuu ka go'ay, wado wado abti.
Aniga alisay bay ii tahay oo.
Haay, annaga waa noo alistaydaasi, wad.
Gabadha hadda laga hadlayay, abtiyo, horta ma garanayo gabadha inay gabadh maaha, beri horena hadashay mar inay tahay inuma ku dambaabi karo.
Haye.
Dadka waxaa sii raacay daawada dadka hadlamay.
Waaye.
Gabadh mar lahayd dulmi maantaa bay qabayoo ilmihii buu igala hadhayoo.
Maaha, maaha, maaha abti.
Maaha, ma aha.
Ma tani waa inan yar.
Mee taas ma inan yar bay ahayd.
Tani ilma male, qofkii ugu horreeyay bay uur ku sitaa.
Haa, marka hoo sax, maasha Allah. Maya, gabadhan horta qisadeedaaba qiso cajiib ah.
Cajaayib.
Burco nimaan garanayn baa dega Burco, ma arag?
Haa.
Nimaan garanayn baa.
Wallaahi abti, wallaahi abtiye, run baan kuu sheegaya, qalqaalli baan ahaa. I dhegayso, i dhegayso abti dee.
Hadda.
Qalqaalli baan ahaa kowdhe. Hooyaday bay igu soo dirtay, Ilaahay oo naxariista, xabado.
Dee haa.
Wuu eeri dee, dhegayso, wuu eeriyaday abti. Halkan laba qowlayaa maaragtay maqaaxi doorosayd layo reer Daahirlaya intuu iga eriyaday ayuu igu qabtay halkaa geed mirimiriya intuu dhegad ka goostay yuu dabada ii qabtay. Siduu dabada iigu waday islaantii ii geeyey. Wallaahi soo kuumaan dhaaran oo bilaahi oo tollaahi inaanan Dhulbahante mooday oo Daarood mooday oo cid kale mooday.
Marumaantu waa
Dee waan markii dambe aanu garanay.
Ahaa.
Markaa kii caynkaasay dileen, maxaad markaa cid kale ka sheegaysa?
Caynkaasa intuu Buuhoodle ka soo tegey oo hooyadiisoo xanuunsanaysa u yimi oo habeenkii meel kubad lagu ciyaaraya geeyeen oo kubaddii kula daawaday baa fikii ka toddoba baxay la toogtay. Kii toogtayna maalin dhaweed waxaa maqlayay social media isagoo la Turkigu joogaa miyaa meelaha tahriibku doonay. Waa inankii abtiga u ahaayeen oo weligii colaadii kala kaxaysay dadka, ma garat, oo hooyadiisoo xanuunsanaya qofkeeba abtigi dili lahaa oo weligii xabad qaadin oo weligii qori ridin oo weligii meel gelin oo ciyaartoydii Soomaaliya ah oo ninkii Burco u ciyaari jiray Idaacadaha lagaga sheegi jiray ah.
Waan garanayaa.
Subxaan Allah, horta dadkan aqoon baa isu haysa dadka dhalinyarada maaragtay. Haddeer saanna waxaabad u moodaaba inuu khayr ugu jirayo.
Dee guurkii iyo wax kasta waa lagu kala tegayo. Waxaan u malaynaya qof waliba meeshiisii uu ku koobnaanayo, deganaanayo. Laakiin dadka
Mustafa, adeer, nambarka inanta ii doon, nambarka inanta ii doon, Mustafa.